Horjooge weliba ahaa kii ciidanka hogaaminayey in meesha uu ku baktiyey iyo dad kale oo uu watay oo 30 khawaarijii ka mid ah ayaa meesha ku baktay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nabiga suubaneena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib duqayn la yaab leh oo aan caadi ahayn baa argagixisadii ku dhacday. Waxaan maqli jiray dab munaafaqshaday mu'min baa ku gubtaa. Waxaan aad uga cabsi qabaa in dad muslimiin ah oo Ilaahay yaqaan, oo xoolo dhaqato ah oo reer baadiye ah inay wax ku gaareen. Aad iyo aad iyo aad baan uga cabsi qabaa. Laakiin sida ay sheegeen ilaha xogogaalka ah, dowladda Puntland iyo weliba ciidamada Maraykanka oo iskaashanaya, sida ay sheegeen, waxay caddeeyeen in argagixisadii sida ay tahay loola dhacay rasaas innaba aan caadi ahayn, madaafiic waa la duqeeyey, duqayn aan innaba caadi ahayn baa la duqeeyey. Waxaa la beegsaday madaxdoodii, waxaa la laayey wuxuushtii argagixisada ahayd oo meesha ku jirtay. Ilaahay galladiis, waxaa la caddaynayaa oo la sheegay tira 30 ka badan oo ay horjoogayaal ku jiraan inay meeshaa ku dhinteen. Duqayntaas waa duqayn 100% laga fiirsaday wey. Halkaas ciidamada Puntland guul baa ugu soo hoyatay. Waxaa la caddeeyey horjooge weliba ahaa kii ciidanka hogaaminayey in meesha uu ku baktiyey iyo dad kale oo uu watay oo 30 khawaarijii ka mid ah ayaa meesha ku baktay. Laakiin si kasta ha ahaatee, waxa farxad ah khawaarijtii in say tahay meel loo saaray. Ciidamada Puntland waa ciidamo iyagu isku filan, waa ciidamo godadka ugu galaya, laakiin bartilmaameedyada khaaska ah oo la caddeeyey inay horjoogayaashu fadhiyaan, hadday uga sii hormaraan geesiyaasha ciidamada soo majeestayaasha Puntland, haddii ay uga sii hormaraan Maraykanku oo ay duqeeyaan buurta Calmadow, sida loo og yahay, amaba Calmiskaad, waxaa galay khawaarij Ilaahay aan garanayn, islaamnimo aan garanayn, dad muslimiina ku soo duulay, dalkayagii noogu yimi, raba inay shacabkii iyo dadkii baad ka qaadaan oo doonaya in ay dhibaateeyaan. In badan oo ka midana dhibaateeyey, rag badan oo wax ku ool ah oo ah haldoorkii reer Puntland laayey, wiilal yaryar oo aan saantooda gudin, saantooda bimacnaa kabtooda aan gudin, oo aan macnaha qiimo ahaan ayaa loo diray oo loo adeegsaday oo dadkii wax ku oolka ahaa laayey. Dad bay waxay ka laayeen dhowr iyo toban, labaataneeyo. Layaab waxa ah dadka ay intaa ka laynayaan inay guryahoodii iyo aaggoodii ku nool yihiin, ju'na aysan oran jirin berigii hore. Laakiin maanta ciidamada soo majeestayaasha ay markay soo galeen, waxaa Ilaahay mahaddiisa hoggaanka inay ka mid yihiin, diyaarna u yihiin in ay dhigta dhiigga u diraan, iska saaraan cadowga shisheeye oo khawaarijta ah oo isku soo bahaystay Eeshiyaan, Afrikaan iyo Carab kulliba isku soo bahaystay oo aan loo oo eg. Waxaan la yaabanahay in dadka qaar ay ilaa hadda fahmi la'yihiin meesha Maraykanka iyo waddamo shisheeye ay fahansan yihiin khawaarijtu in ay yihiin cadow. Maraykanku wuxuu sheegay cadow. Trump waa markii ugu horreysay Twitterku ka hadlaa, moogtay madaxweynaha Twitterku ka hadlay isaga oo sheegaya inuu duulaan ku qaaday. Eg, maalmo ka hor wuxuu lahaa waa ka baxaynaa Soomaaliya buu lahaa, maantana dhacdhac waa u dhiidhiibay. Muhiimadda iyo arrinta ugu muhiimsan baa waxay tahay howlgalkaas barakaysan baan odhanaya. Waa howlgal muhiim ah, waa howlgal lagu farxo, waa howlgal lagu beegsanayo khawaarijtii ummadda dhiiggooda bannaysatay oo dad la sheeganaya. Iyagu waa sheeganayaan, ma ogtahay, laakiin dad muslimiin intay u yimaadeen iyaga oo iyaguna ku andacoonaya oo sheeganaya in muslim yihiin bay weerar ku soo qaadeen oo macnaha guryahoodii ugu yimaadeen oo dhulkoodii cashuur kaga qaadaya. Maalin waxaa arkaysaan jeceel kantarool casri ah oo saa u qaadmaya oo baaba u yaalba yab, waxaa moodaa gurigii hooyadood inay yimaadeen, baad bay ka qaadayaan. Shacabkii deegaanka u dhashay oo inta Boosaaso tegey ka soo laabtay oo macnaha Boosaaso adeegoodii u qaatay, xijigoodii iyo waxoodii iyo beerahooda waxay ka qaateen inta ka qaadeen dalkoodii tegey, deegaankoodii tegey Boosaaso oo adeeg ka soo qaatay oo xoolahoodii soo gatay. Way og yihiin lacag badan inay wataan. Gaarigii meeshaa marayaba dollar waxaan ahayn dhab ku tuur lambarkaa, waxaan dollar ahaynba ma shaqaynayn. Ma fahmaysa? Istaag, joog. Ma fahamti? Waxaan dollar ahayn ma ka shaqaynayn. Dollar bay ka qaadayeen dadka iyaga oo aan u kala aabayeelayn. Gaarigaani waa gaari maanta ugu horeyso, waa mid hore, dadkaani waa dadkii deegaanka oo waa kuwii reer jeceeleedka ahaa, may waa kuwii kasii dambeeyey oo ka sheeyey oo dhaadaariya kusii socday. Maba iyagoonba waxaa ka fiirinayn ba hadafkoodii ulajeedkooda wuxuu ahaa dadkaas inay gumaadaan oo baabi'iyaan. Laakiin Ilaahay muxuu baday in inta loogu tago meeshay diinka ku qalan jireen, diimanka diinka bahalka diinka la yidhaahdo meesha ay ku qalan jireen. Anugu ma aqaan, malaha cudurraa idin haya baa la yidhi, mise buuraha qofkii cunaa uu aad uga bixi karaa miyaa la yidhi, mise hadde ma garanayno kolba wax loogu sheegay. Sababtoo ah nimanka raashinka intaa la eg iyo xoolaha intaa la eg u yaalaan oo lacagta doolarka qaadayay in ay diin qashaan wax ku kalifay la garan maayo. Waa wax masiibo ah, fidmo ah, balaayo ah, wax allaale iyo wax ay yihiin aan la garanayn. Waa khawaarij loo soo diray ummadda muslimiinta. Waxaa loo soo diray inay meel kasta ay galaan, god kasta ay galaan, ka daba galaan. U adeegayaal shisheeyo wey, waa u adeegayaal shisheeye. Waxaa ka garan kartaa nimanka halkaa ku jira oo Soomaalida ah, sida horjoogaha baktiyey caawa iyo kuwa la socday qaarkood, waxay ahaayeen baa la yidhi 25 wax ka badan baa ajnabi ah. Ninkaa horjoogaha ah iyo saddex kale baa la sheegay inay Soomaali ka ahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen dad soo galooti ah oo aan ahayn dadkii dhulkan wax ku lahaa, deegaankan iska lahaa, dadkii u dhashay deegaanka Soomaaliyeed gebi ahaantiisba ma ahayn. Waa dad koyta ah, waa dad aan innaba shuqul iyo shaqo toona ku lahayn deegaanka Soomaalida, deegaamada Soomaalida. Waa dad isaga yimi dhulal shisheeye inta ay ugu sokayso Asia iyo Carab iyo Africa bay isaga yimaadeen, iyo weliba Yurub iyo meel kasta. Waxay isugu soo bahaysteen oo meesha ku yimaadeen joog, waxay isku bahaysteen, stop, waxay isku bahaysteen oo meesha ku yimaadeen wax kale maaha, waa in ay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan, ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan oo mustaqbalkeeda, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo aayaheeda inay baabi'iyaan. Laakiin dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, waa dad geesiyaal ah, waa dad aan cadow isaga tegin, waa dad aan cadow isku daawan. Waa laga yaabaa inay cabaar sii jeedaan sida hadda dhacdayba, sababtoo intay buurahan gelayeen dad dhan ba waxay isleeyihiin sabab Waay, maxay ku dhacday? Sabab maxay ku dhacday in intaasoo tuulo oo magaalooyinka intaa laa laakiin ay haystaan nimanku? Maxay ku dhacday? Diilinta laamiga oo ilaa 700 oo kilomitir ah baa dowladdu kusii jeeday oo ka badnayd. Meeshaanba balaayo lagama filanayn. Haa, intii dambe oo la ogaadayna hadda ciidamadan baawar kale oo iskala bedelaya oo aad xooggooda iyo awooddooda aragteen yaa la diyaarsanayay. Waana Ilaahay mahadiis in maanta laga soo afjaray intii qaar ka mida, intii badnayd ma oran karo, sababtoo ah dhulkaasi ma aha dhul yar, waa dhul 1000 kilomitir isku wareega weeye. Wax dhul sahlan maaha dhulkaasi, waana dhul buuraley ah. Laakiin inta aan ogahay ilaa 240 kilomitir hadda oo isku wareega waa laga gacantaa lagaga hayaa. Duqaynta ku dhacday xalay, duqaynta xalay ku dhacday iyo maanta jabka loo geystay oo haraadiga la israacinayo waxay noqonaysaa mid tallaabo u noqota iyaga, cashar u noqota, cashar kalena u fidisa dadka Soomaaliyeed oo meelaha bannaanka ah kula dagaalamaya khawaarijta oo soo afjarila. Haddiiba buuraleydii inta loogu galay khawaarijtii laga halguranayo oo niman dhallinyaro ah oo tababaran oo soo majeestayaala oo aan innaba wadnahoodu galow aqoon inta galeen ay xabad xabad u soo qabanayaan, ha sugi waynina in dhallinyarada Soomaaliyeed ku dayasho ay muujiyaan. Waxaan intaa ku daraya, waxaa la yaab leh, hadda ka hor dowladdu waxyaaba ay taqaan baa jirta. Dowladda Soomaaliya waxay taqaanaa meel heblaaya wax ka dhaceen, waa lagu raad joogaa, waa lagu daba jiraa, wax yar baa haray, in yar baa noo dhiman, filin noocaasay taqaanaa. Hadda habeen hore daroon baa imaanaysay oo sidaa madaxtooyadii eg, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Daroon baa imaanaysay, dhay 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 dhay, waa dul marta, dhishikayaal bay kor saareen, tag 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 tag. Xataa awood qaarkood uma lahaa inay yidhaahdaan, "War xaggee waxaan inooga yimaadeen? War waxaan dhowr boqol oo daroon ah iyo kumanaan daroon ah baa waxaa soo riday maamulka Puntland ama dowladda Puntland. Su'aala oo weydiiya oo war waxaan see usoo rideen?" Xataa qaarkood ma garanayaan. In ay khibrad ka qaataan oo wax weydiiyaan lagama yaabo. Waxaase cajiib ah in laysku raacsan yahay hadda oo warkii aan anigu habeen hore sheegay la sheegayo hadda oo saxaafadda dhum ay sheegayso madaxtooyada dhexdeeda iyo barnaamij halkaas ah inay sheekadu tahay. Wax dhinacan laga ogyahay halkan saansaanteedii laga wado oo sheekadiina lagu soo afjaray waa lagu daba jiraa, sababtoo ah madaxtooyada hareeraheeda yaa degan, madaxtooyada agteeda yaa degan, yaa masaafada u dhow degan, yaa ku dhow oo ajnabi ah, shisheeye yaa ku dhow, yaa magaranaysaa ciidamada meesha yay, waxaan oo dhan lagama fekerayo, laismana weydiinayo, laisma weydiinayo. Ha, marka dowladdana in khalkhal la geliyo oo ay khalkhal isaga jirto bay rabaan, khalkhal inay ku jirto, inayn hore ku samayn. Laakiin waxa ka daran, waxaan ka baqayaa anugu hadda Madaxweyne Xasan masaajidkii inta yimaado uu ka khudbadayn jiray, laysu diidiyo laysu dacareeye, inuu imaanayo u malayn maya, sababtoo ah maadaama masaajidkii iyo inta u dhaxaysay diyaaradii wareegaysa daroona, haddee anytime bay ku dhufan kartaa madfac, waaba kusoo diyaaradaas inta soo waaba isku qarxin kartaaba, hadde albaabkay bay ka geli kartaa, sababtoo ah dadka waxaan samaynaya dad ka dheerba maaha, dad ka dheer oo meeshaan ka dheerba maaha. War mawduucu inuu ila fogaado ma rabo. Meeshaan taagnahay waa Ayliboor. Guud ahaan hal mar baan idin tusayaa, kaamarada idiin wareejinayaa. Kaamarada wakaa, Ayliboor baan taaganahay, waa kan. Dhinac kasta haddaan idin tuso waa arki kartaan baan u malaynayaa. Waa kaa, Ayliboorki baan taaganahay. Wakaa Bartaas aylaboorkaasaan taagan baan joogaa, halkaa ku ekow. Marka waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weedhsan.